Qof wanaagsan uu Ilaahay tahay. Waxaan ku dhahay, ha ku degdegin Ismaaciil, waxna ha weydiinin arrinkaas, meesha kaga har. Kadib CK wuxuu dhahay, niyow, arrinkan waa arrin yani foolxumo, magacayga ayaa dhibaatooyin loo geysanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbaa joogtaan waa ku salaamaya adiga daawanayo. Aad baad umahadsan tahay daawashada quruxda badan ay daawanaysid adigoo raalli ah. Channelka daawanaysana waa Sultaan Films, qofka kula hadlayno waa isla Sultaan. Marka waxaan rabaa barnaamijkii zaa'idka u buuqa badnaa ee buuqa dhaliyey ee ahay Ismaaciil iyo King CK ayaan rabaa. Hore baan uga hadlay, waan falaqeeyey, laakiin haddaan rabaa inaan waxyar aan ka tataabto waxyaalaha Canaa Model uu kasoo hadlay, uu sheegay, iyo Ismaaciil asagana. Marka horta waxaa fiican labada qof mar haddayba isdigaalayaan oo niman rag ay yihiin ee digaal ka dhexeeyo, waxaa fiican si gooni ah private ahaan inay isku digaalaan, ma aha social media hortiisa inay imaadaan, taasna waa sharaf xumo. Marka kuma fogaanayo muuqaalkan inuu zaaid u dheeraado maro, bal aan aragno Ismaaciil qudhiisa wuxuu dhahay, aan isla daawano idinkoo raalli ah. Muuqaalka kale uu soo saaray Ismaaciil. Okay, bal aan isla daawano idinkoo raalli ah, walaalahayga qaaliga ah.
Ismaaciil Xaajow, aniga kabtaada ima gashay saaxiibow. Aniga adiga waa iga weyn tahay kabta.
Waa intro muuqaalka hore waay siduu ku bilaabanayo. Okay.
Tusaale waxaa kugu filan Nairobi aa kasoo bas kasoo dhacday ilaa iyo Dhoobley basaa ku imaaday, xitaa tikitka xitaa waa qaago, waa ogta anaa soo wacday haddaa xishoogayso. Assalaamu calaykum. Qaado inta isjecelna wax annaga cashar noo noqda adinkana idin.
Okay, hortaas waa kaaga tacsiinaya saaxiibka qaaliga. Ee qof markuu channel uu meel heer sare gaarsiiyo oo haddana dhibaato loo geysto, aad ba xanuunkaas waan dareemaya. Qofka YouTube laha kula dareemaya. Channel wuxuu aad ka barisanaysay dhimala, haddana kana alxamdulilah uu ku kala kacay, ma fahantay? Marka dee rag way isqabtaan, carab iyo ilkana way isqabtaan, waxaan isqabani ma lahan. Marka waxaa fiican in uurka la isku furo, buuqan iyo waxaana laga weynaado, gab laga dhaho fiican. Marka Ismaaciil oo ani ahaan waxaan kula talin lahay, ma fiicno inay hadal lasii wadwado, inay dee midi midi ku taag ay noqoto sheekada, ma fiicno. Waxaa fiican inaa meesha ka gaabsatid oo uga hartid, ma fahantay? Qofka qalad kaa gala aad cafisid ayaga ugu filan bay intaas dhaawacaday aa ugeystay mise aad wax ku samaysa halahaas uu ku gubanaya, ma fahantay? Laakiin haddii adina aad dhinac ka qaylisid, keen dhinac ka qayliyo, meeshii waxay imaanaysaa waxaan nidaam ahayn. Marka labadiinaba waxaa jeclaan lahaa aniga inaad kala aamustaan, hadalka meeshaas ku kala xirtaan, aadna gab ka dhahdaan. Bal aan aragno Ismaaciil, aan sii wadno waxyaalaha uu soo dhahay.
Waxyaaba aad ku tusaale qaadataan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Un shalay annaga waxaan ahayn waxaan u sameynay si walaaltinimay ku jirto. Maantana wixii hadday nagu dhacan, insha Allahu tacaala kama caajisi doono walaalaha kaleeto Soomaaliyeed.
Been maa, walaalaha Soomaali intay ku hortaagin weligaa daciif ma noqonaysid, horey la u soconaysaa. Okay.
Nala soo hadli doono. Runtii waxaa jira walaalo fara badan oo Soomaaliyeed oo nala soo hadlay oo noo 100. Hawadan ka saaray. Inta meel soo fadhiisataa waxaa leedahay dadaan saan yeelo, war dadka aasaas yeesho un dad shalay adig ku aamina waaye, laakiin maanta qof dambe oo adig ku aamini doono ma jiro. Midda kale waxaa rabaa halkan inaan fariin ugu diro.
Horta taas aaminitaanku waa run. Maanta adigii daawanaa xitaa haddaad qof qaali agteyda ka tahay xitaa mataqaana kuma aaminayo, because aaminitaankiyaa dhammaaday. In lais aamino adduunyada dhanaaba gabagabo maroos, ma fahanta? In lais aamino waxaa ka roon in lais aaminin, ma fahanta? Weligaa kan kula xitaa ha aaminin, ma fahanta? Wuxuu kugu sameynaya ilaa baa og, waa bilaadan, wax walba waa ka filan kartaa. Marka weligaa qof ha aaminin, adiga daawana xitaa weligaa qof ha aaminin, ma fahantaa maleynaya? Okay.
Halkan waxaan rabaa inaan fariin ugu diro YouTubeyada Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Khaasatan horta kuwa reer Muqdisho, dhammaan fiidiyoyadaada hawada way iskaga bixiyeen heesahaaga waxa kaga jiro. Waxaan rabaa dhalinin kale ninka maanta Ismaaciil ka tusaale qaatay, tusaale kaleeto iyo ku yaa ha raadinin, waa nin.
Horta CK arrinkaas saaxiib waad ku fududaatay. Waxaana is dhihi karaa qof dhan meel uu ka bariisanay ayaa ciidda ugu dartay. Taasna waxay keenaysaa shacabyada markaas aad leedahay hoosu dhin ayay ku keenaysaa. Ma aha mid aad kusii kordhaysid. Maanta qof magaca le baa tahay, Magacaasaa kusoo sameysay si kale aduma og, laakiin waxaa fiican qof markuu magac leeyahay inuu istaxadiro, inuu is ilaaliyo, caqabad walba ka hor imaado inuu dhabar adeego, ma fahantay? Iyo fadeexa walba laga horkeeno inuu dhabar adeegaa fiican, uu dulqaadkeeda badiyo, uu u samro aa fiican, ma fahantay? Maanta yarkan Ismaaciil walaalka haddaa isku dhacdeen, labadiina maanta qof idinka dhow ma laha. Ehel baa tihiin, dad Soomaali baa tihiin, dad isku diin baa tihiin, dad isku af baa tihiin, cid idinka dhow ma laha labadiina, ma fahantay? Dadka kale intay hadaladiina qaadaan bubuuniyaan ee youtuberada kale ee bubuuniyaan, dee waxaan jirin xitaa iska sheegayo, waa laga fiican yahay. Labada qof oo walaalaha Soomaaliga maanta ayaga iskaa dhow, berri way heshiin karaan. Adi maxaa ku yaala marka? Berisaa si qaldan u raadisay, meeshaadi waa baaba, soo maha? Marka waxaa fiican labada qof hadday isqabtaan inay midoogooda la raadiyo iyo xalintooda la raadiyo, maaha in la kala sii fogeeyo. Marka CK, an waxaan baaqa kugu dirayaa, qof magac leh baa tahay. Weliga falkan maanta aa ku dhaqaaqday oo ninkan hawada uga saartay channelkiisa, channel kale weligaa ha isku dayin, sababtoo ah adiga maanta ka berisanaysid muuqaal yar haddii laga haayo hawada in lagaa saaro, dad badanaa ku tala jiro inay sameeyaana jecel, ma fahamta? Kasoo qaad kaadoo kale, channelkaas hawada aa ka saaraysa inuu yahay kaadoo kale, saa ada beriis uga raadisid uu qofkan walaalkaaga beriis uga raadiyaa. Laga yaaba caruur agoomo ku korinaya, laga yaabaa dad family dhibaat oo duruufeysan ku korinaya. Marka ciid ha uga dareen, ma fiicno. Gabka dheh qofkii xumaatooda aa aragtid, saa u fiiri, ka leexo. Halahaasaa kaaga badanbo bahdil qofkaas aa bahdishay, ma fahantay? Halahaasaa ugu filanbo dhimasho dhan. Marka Ismaaciil, adigana de wixii waa dhaceen, waxaana see u dhaceen lama dhaho, waa qadar Alla, ma fahantay? Inaad iska cafiso dee halkaas uga hartid aa fiican. Niman rag baa tihiin, qofkan dumar ahaan inaa ugu wacdid, adigana dumar ahaan aa ugu wacdid, waa laga haboon yahay. Rag dhanna dumar iskugu yeeraan aad baa loogu fiican yahay, ma fahantay? Marka kala roonaada idinkoo raalliya, okay?
Intaa ogeyd aan u sameeyey waa ninka intaa ogeyd aan waqti geliyey, waa ninka intaa ogeyd aan la maray wax.
Saaxib macaan, waa dhegeystaa ereyadaada iyo hadalladaada, laakiin qofka shayga maanta haddaad u qabatid ixsaan loguma sheegto sideedaba totally, because of waxaan dar Allah u qabatay iyo wanaagga kooda hor ku bartay. Hadduu xumaaday, xagga Allah ha ka ahaada wanaaggaa qabatay, ma fahantay? Marka waxaan rabaa marka saaxiibkay Canaan la wada sugaya inuu hadlo, qaabka u falcelceliyey ayaan rabaa inaan asagana isla daawano, ilaa nin mas-uule oo labadooda markhaati ka dhahay meesha markii waxaa ka dhacay joogeen, markhaati buu ku ahay, wuuna goob joogay. Bal aan isla daawano.
Soomaaliya, hal midaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Mar walbo oo yani CK, yani dad baa jiro yani horumarkiisa, wanaagiisa ka xun.
Sax, waa laga xumaanaa. Maanta wanaag haddaad samaysid oo horumar aad samaysid, qof kugu farxay ma laha. Cidda kugu farxaysa dad yaray noqonaysaa. Qofa kaa hormaano mucaarad kuga, qofa inta ka caqabad badan waa la kulmaysaa haddaa noqotid nin caan eh, ma fahantay? Marka dadka caanka dhibaatana way qabaan, bulshadana dhibaatana way ku hayaan. Marka waa isku dhiban yahay. Go ahead.
Walaalkaa markuu yani horumar ama wanaag uu hiigsanayo, waa lagu taageeraa, maana lagama naxo.
Been maaha, waa lagu taageeraa qofka walaalka hadduu wanaag sameynaya, waa lagu taageeraa. Aha.
Sababta taas keenta mar walba waxay tahay CK qof isku dhagaayo, xasid waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye. War horumarka maanta asaa u dhafray, asaa u rafaaday.
Sax, asaa u dhafray, asaa u rafada. Magacan iyo waxaan arkaysaa ninkan uu sameynayo, qof garab kusii ma laha. Dabcan laga yaabaa markuu sameynaya, laga yaabaa qol aniga kale camal inuu ku jiray, uu rafaad u geli, waqti u geli, u dhafray. Markuu magac samaystaa la bartay. Taas waa marka Soomaali haddaan nahay, waa lagu bubuunina, waa lagu caynaya, waa lagu dhibaateynayaa. Marka waxaas lama fiiriyo, ka helaysaa laga noqdaa, okay?
Inaad gacanta ku taageertiin waay. Ma ahan yani labada qof, yani CK maanta qofkaa ku dhegan saan waa qofka kale usoo hiila ama saan ama intee ka dhacda. Uu qaar waxaa arkay commentiga meesha CK ciwaankiisa soo qoraya, waa baxaysaa meesha Ismaaciil Xaaji ama Mataanaha Media.
Way jiraan dad laba aflaa jiro, inta wanaaga kaaga hadlaya, xaggana wanaaga kaaga hadlaya. Marka waa wareer, meel loo raaci karo ma lahan. Go ahead.
Commentigaasna sidoo kale waa the same thing. Waxyaalaha aan la yaabo waxay tahay, war dadkan ayagaa walaale, beriya heshiinaya.
Taasaan beenaya. Dadkan ayagaa walaala ah, ayagaa isku dhow, ayagaa isku afa, ayagaa isku diin ah, mafahant? Ayagaa xitaa afar qoob la isla aan dhihi karnaa xitaa, mafahant? Marka beri way heshiin karaan. Adiga dhacdhacdhacad wadid, maxaa kuu dambeyn karo? Okay.
Adiga maanta meelaha jabjabay iyo YouTube soo fadhiisanaya, beri maxaa ku hadlaysaa marka heshiiyo? Qof Teeda kale, dad islaam aan nahay, dad walaalaan nahay, dad kelmadaasi ka dhexeyso laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah nahay. Teeda kale, Soomaaliya ku hadalnaa. Qofka walaalka markuu horumar sameeyo waa lagu taageeraa.
Good point. Qofka walaalkaa hadduu horumar sameynaya waa lagu taageeraa, hadduu yahay xitaa kan kula dhashay, hadduu yahayn xitaa kan kula dhalanin, because of waxaa wadaagtaan diin, waxaad wadaagtaan dhaqan, waxaad wadaagtaan dee afki hooyo, ma fahantaan? Marka qofka walaalka inaad support garaysa maxaa kuu diiday? Because ajanabigu waa u daawataa, waa support garaysaa, fans baa u tahay, laakiin kan kula dhashay fans u noqo, uu ku aaminsan yahay, ma fahan? Asaga adig madaxaada way ku noqon karaa wax walbo. Xitaa adiga daawanaya, haddaa rabta inaad dadaal samaysa, kac, dadaal samee, bulshadana wax wanaagsan u keen, waa lagu taageerayaa. Laba iyo saddex lee kaa hor imaani karaa, laakiin ha u joojinin, kana soco, dantaada qabso, okay?
Dad waxaa arkaya commentiga dhinaca kasoo qoraya, dhinaca kasoo qoraya. Qofka walaalka markuu horumar gaarayo ama horumar hiigsanayo waa lagu farxaa, laguma xumaado.
Been ma.
Brother CK, waxaan ku leeyahay cadowga ha u joojin. Ismaaciil sidoo kale.
Anigana waxaan leeyahay, qof walba horumar sameeyey weligaaga dib ha fiirin, dib ha ujeesan. Cadowgaaga weligaa chance ha siin. Chance markaas waxaa waaye waa marka asaga aad qiimeysid, waa marka asaga aad la hadashid, waa marka asaga warkiis dhegeysatid, waa marka adi aad boboonisid, ma fahante? Laakiin haddiiba aad bobooninin, halkaasaad ku disha cadowgaaga, ma fahante? Oo aad ka aamustid, waa fahanteen maleyna. Laakiin ereyada aan dhahayo, dad baa dhihi doona, "Suldaano, labadan adaa isku diraya." Anigu waxaan isku diraya malaha, wax aan isku diraya ilahi unta ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay, dagaal sidiisaba ma fiicno. Waxaa anaga qurbana joojiyey, wadamo dadle aan u joogno, habeeni maalin nala bursanaayo, aan xorriyad ugu noolaanayn, waa un dagaal aan kasoo cararno wadankeena. That's not good. Marka waxaa fiican waxaan wanaag in laga taliyo, ma fahanteen? Okay.
Waxaan ku walaal macaan, wixii dhaca iska ilow, wax walba walaaltinimada Soomaalida ka weyn.
Good. Wuxuu dhahay waxa walba waxaa ka weyn Soomaalida iyo walaaltinimada. Labada wiilba walaalahayba u dhahay, waana saaxiibaday, mana jecli inay isku sii dheeraadaan ereyadan iyo sheekadan aan wada inay halkaas ku xiraana fiican. Okay, aan aragno marka pointiga uu ka hadli rabo saaxiibkeena. Aha.
Marka qof wanaagsan oo Ilaahay tahay, waxaan ku dhahay ha ku degdegin Ismaaciil, waxna ha weydiinin arrinkaas inta meesha kaga har. Kadib CK wuxuu dhahay, niyow, arrinkan niyow arrin yani foolxun waa, magacayga ayaa dhibaatada loo geysanayaa. Niyow, waxay noqonaysaa in Ismaaciil aan ka gaabsado. Ismaaciilna sida banaan arkayay Xasatoob markii dambe CK wuxuu sameeyey, Xasatoob ayuu soo dhaweystay, wax rabo, wax dhan uu rabo Xasatoob ayuu marayay, step by step. Xasatoob ayaa meel walba geenayay oo gaarigiisa ugu qaadaya. Haddaan rabno magaalada inaan baashaalno, haddaan rabno inaan meel wax kasoo qabsano, haddaan rabno inaan qof soo booqano, haddaan meel casuumaad u socono, Xasatoob ayaa noo fulinayay. Ismaaciil iyo Xasatoob sida aan ahaan aan dareemay Cadnaane xoogo yar gufuf ayaan ka dareemayay, maadaama markaan soo dhawey Ismaaciil uqdad yar isgelinayaan dareemayay. Ismaaciil inta badan aan waqtiga la qaadan jiray, yani dad yani dee CK xumaysan ama CK ku xun igama ahayn.
Ha, okay, labada qof hadda isdagaalaan maaha adiga qof inaa u badatid. Waxay tahay qofka wejigaa ku baratid inaad aad kula dhaqantid, kana wejigaa ku baratid inaad kula dhaqantid. Wax fiicana samaysa. Okay, aan ka hadalno muhiim kale.
Wataa wiil asna musician waaye, asxaab hore, inuu qof walba inaad dhahdo hotel raadsan ama kan aan dhahdo brother. Dib adiga markaan soo baxnay aan Muqdisho imaanay, Ismaaciil wuxuu sameeyey in aniga soo waco, ugu dhaho, ninkaasito haska ilow walaaltinimada iyo saaxiibtinimada aan hayay. Aniga saaka kadib cagta cagta ayaan isku saaranaa, wax walba aan ka hayane, yani wax walba YouTube soo fariisanaa. Ismaaciil brother, dhegeysan ku dhahay.
Waa cadaa. Marka calaashaa meesha waxaa caddaynaysaa labadooda inay hore xagga iskugu soo dhaceen, Soomaaliya ay joogeen, ayna tahay dee waxaan social media waay. Social mediana qof walbaba shaqo mar hadduu ka dhigto wuxuu ka jeceli ma lahan, ma fahanteen? Maanta adiga YouTube-kaaga in lagu maamulo ma jecli, dantaada u tagtana meeshaasan inaad qabsid haddaa rabtid. Isla dantaas haddii qofku kaala hormaro waad xumaanaysaa, been maa, waad xumaanaysaa, because YouTube leesannahay, waa isfahansannahay. Waxaa qofkan Facebook kaaga hormaray, that's waa markay dhibaatada jirto kow laisku dagaalo. Marka anyway, muuqaalka kuma dheeraanayo, halkaas aan uga harayaa. Walaalahey qaaliga, ma rabo labadan qof inaan sheekadooda kusii dhex jiro, mana doonayo. Marka ani ahaan, ani Suldaan ahaan, waxaan qabaa Walaalayaal, waxaan qabaa inaad sheekada halkaas aad uga hartaan, bulshada iyada kalena buubuuninaysaan. Walaalayaal, halkaas inaad ku daysaan. Waxaan waa social media, labadan qof berri ayaa heshiin karo hadday doonaan. Waxaan waa wax ay u degan la dhihi karo, YouTube lagu kicin karaa la dhihi karo, ma fahantay? Marka qofka YouTube-ka intuu kaa hadleeyay haddana kusii sheegarayna, communityna kugu dhigayo, reactionna kaasii bixinayo, maxaa la is dhihi karaa? Waa wareer. Marka lama fahmi karo social media wejiyadiisaan waa shantan farood. Ma fahmi kartaa? No way, ma fahmi kartid. Qofka social media ku jira waa shantan farood. Maanta wejigaad ku qaabishid, berri kuma arkaysid. Saacaddan la joogo wejigaad isku aragteen, saacad kadib ma ku arkaysid. Way isbedel badan yihiin, ma fahmi? Marka anyway, thank you daawashada aad daawatay. Xogta aadan helnana waxaan dhihi lahaa walaalaheeda qaaliga, hala midoobo, Soomaalina ha noolaato. Adiga daawanaya, haylooyin walaalkaa channelkiis subscribe inaa iska saartid. Dee horumarkaaga waa aniga horumarkeyga, horumarkeygana waa horumarkaaga. Waa fahanteena malaynaya. One love, guys.